Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa xabiib illaahi wa rasuuli illaahi wala ali saxbi ajmaciin, bacd. Aad baad umahadsan tahay, Ustaad Cabdirasaaq, jazaakum Allah khayran.
Iyaak.
Waxa weeyaan, walaalkayo, dagaalkan inuu qarxa laga yaabo ee weli aan dhicin, hadafka uu ka leeyahay dowladda Maraykanku uu ka duwan yahay hadafkii dagaalkii 12-ka cishe ee Israa'iil iyo Iiraan oo Maraykanku markii ugu dambeysay uu soo fargeshay. Aad buu uga duwan yahay. Wuxuuna uga duwan yahay, hadafkaas wuxuu ahaa waxay loo bixiyey in la tirtiro hubka adag ee dowladda Iiraan haysato. Laakiin maanta Maraykanku wuxuu soo bandhigay afar hadaf oo waaweyn inuu ka leeyahay dagaalkan. Hadafka koowaad waxa weeyaan isqaad nidaam, inuu nidaamku la burburiyo, uu dhaco. Siduu nidaamku u dhacaya iyadu waa su-aal kale weeye, laakiin nidaamku waa inuu dhaco, waa hadaf la dhigay. Hadafka labaad waxa weeye in la burburiyo nidaamka nuclearka ee dalka, maxaan ku dhahdaa, Iiraan.
Iran.
Burburku kama dhigno inay joojiso maaha, waa inuu burburaba si ayna dib dambe u bilaabi karin. Midda labaadina waa midaas weeye. Midda saddexaad waxa weeye sawaariikhdan adag ay dowladda Iiraan ay samaysatay oo la yidhaahdo sawaariikhda Ballistic la yidhaahdo, meel fogna gaadhaya, oo iminkana aada u tatawuray, oo Shiinaha iyo Ruushkuna ay kala shaqeeyeen iyo Korea, in iyakana la tirtiro oo lasoo gaabiyo awoodooda.
Ballistic missile.
Xagga ay ka yihiin awood weerar waa in noqdaan awood difaaca lagu soo cesho. Arrinta afaraad ugu dambeysa waxa weeye in la tirtiro ama ay joojiso Iiraan gargaarka ay siinayso dadka loo yaqaano wakiiladeeda u fadhiya mandiqada Bariga Dhexe. Weliba waxaa si gaara loo xusay Ciraaq iyo dalka Libnaan. Marka afartaas hadaf baa laga leeyahay, laakiin afartaa hadafi iskuma aha, meel ma wada taagno. Hadafka istraatiijiga oo aan oran karno waa istraatiijiyat lquswa, waa hadafka hadafyada, waa in nidaamka la rido. Markaa si loo rido nidaamka, waxay soo bandhigeen in la dilo ninka la idhaahdo Khamenei, Ayatollah Khamenei, oo imaamkooga la dilo, murshidkooga. Haddii ninkaa lagu guuleystay in la dilo, waxay iyaku aaminsan yihiin sidii in Venezuela in wadanku Dadka hoose ay Maraykanka la shaqayn doonaan.
Maamul cusub.
Markaasi taasi bay iyaku aaminsan yihiin. Ambase waxay aaminsan yihiin in la laayo madaxda waaweyn ee systemka haysa, nin walba meesha uu joogo loogu tago oo la dilo. Marka hadafku waa burburka nidaamka. Marka hadafka uu dowladda Maraykanka dagaalka maanta ay ka leedahay waa in la burburiyo weeyaan.
waa in
Hadafkaasi waxaa hoos socda hadaf Israa'iil leedahay. Israa'iil hadafka ay leedahay waxa weeyaan waa hadaf murakaba oo isdul yaalla. Israa'iil hadafkeegu waxa weeye in dowladda Iiraan la naxiifiyo bixays ay yeelan weydo itaal ay kaga hortagi karto dowladda Israa'iil.
Waa tahay.
Laakiin si ay Israa'iil ugu tafaruqdo Turkiga, Israa'iil hadafkeegu maaha Iiraan.
Waa inay Turkiga.
Waa inay Turkiga u hesho fursad ay Turkiya isagu isku yimaadiin, kadibna ay u tafaruqdo Sacuudiga. Iyada markaasi waa inay abuurto tii ay u bixisay Bariga Dhexe ee jadiidkii cusub. Markaas saas bay isku saaran yihiin labada hadaf ee Maraykanka iyo Israa'iil.
Waa ahdaaf istraatiiji ah oo isdhammaystirahaya, inta badanna u khidmaynaya maslaxadda Israa'iil.
Wakaas.
Haddaba sheekhi, in maamul la rido oo xukun jira dhulka la dhigo ma sahlana. Horaa la isugu dayey. Waa la dhigi karaa, laakiin waxaa laga yaabaa waxaa laga filayay inuusan kasoo bixin. Ciraaq oo kale way rideen, laakiin maamulka kasoo baxay waa hadda waa mid Iiraan taageersan baa noqday. Waxaa la riday kii Libiya, waxaa kasoo baxay xukuumado kale, sidii la rabayna lagama gaarin. Kuwo badan oo Suuriya ka mid ah maamulada la riday. Marka see suurtagal u tahay in hadafkaas la xaqiijiyo?
In la rido amba laga adkaado nidaamka Iiraan waxa weeyaan waa nidaam adag u adag tahay. Saddex amba afar sababood oo waaweyn baa yaala meesha oo halis ah oo ay kaga duwan tahay ee Maraykanka isaga, khaasatan ninka la dhahdo Trump. Waxaa hor yaala Waxbuu ku guuleystay, wuxuu ku guuleystay Venezuela. Ninkii madaxweynaha buu soo qaaday, muddo 30-40 minut kusoo dhameeyey. Dowladdii hoose ee ninkan la shaqaynaysay baa isdhiibto, isagaa la shaqaynaysa. Marka isagu wuxuu haystaa namuudaj buu haystaa, model, mithaal
Oo Latin America ka dhaca.
Kan uun baan ku dabaqaynaa Iiraan buu leeyahay, laakiin wuxuunan arkayn farqiga weyn oo Pentagonka iyo reer galbeedka iyo dadka waaweyn ee wax odrasa ay u sheegeen, ay ku yidhahdeen: "Waar tani tan lamid ma aha." Soo waxaad garatay maaha? Iiraan markaa kusoo noqotid, akhi maaragtay ustaad maaragtay Cabdirasaaqo, Iiraan waxay kaga duwan tahay dalalka kaleeto. Iiraan horta waa dowlad waxaan yidhi afar arrimood oo waaweyn bay kaga duwan tahay. Midda koowaad, horta Iiraan waa dowlad ka culus oo ka weyn Venezuela. Maxay kaga culus tahay, kaga weyn tahay? Horta Iiraan waa dowlad bariga dhexe ku taalla, buuraley ku taalla, meelo adag ku taalla, system la dhisay 40 sanana haysata oo la dhahdo systemka islaamiga ee shiicada ee jacfariga ah, oo dadka oo dhani ma wada ahaa nidaamka, laakiin ugu yaraan 90-ka milyan ee shacbiga Iiraan ka kooban yahay, 10 milyan baa ku qanacsan barnaamijkan oo u ah walaa, oo barnaamijkan uu yahay diin iyo fikir uu yahay.
Waa number culus.
Waa lambar culus weeyaan. Midaas marka laga dhaqaaqo, weynida dhulka iyo dadka aaminsan fikirkan marka laga dhaqaaqo, waa problem adag weeyaan. Problemka labaad waxa weeyaan, Iiraan dowlad basiita maaha oo qof ka taliyo. Iiraan waxaa ka taliya institutionno iska soo horjeeda, is ilaaliya, wada socda. Waxyaa diraaso u baahan cilmiga weeyaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa jira maktab la dhahdo, xafiis la dhahdo xafiiska murshidka sare ee Iiraan xukuma. Kaasi waxaa yaala haddaad dishid imika matalan Ayatullah Cali Alkhameni, haddaad dishid, waxaa la doortay ilaa toddoba nin oo kale oo isaga bedelaya, oo ka mid yahay inankiisu, oo isaga ka adag.
Haddii uu geeriyoodo ama la dilo, replacementigii meeshuu joogaa.
Uu jooga, toddoba nin baa la diyaariyay oo isdaba yaala.
Successionka.
Waxaa ka mid a inankiisa ka mid a wadaadka oo marka diintana sidiisa u yaqaana, kana adag, adayga ka adag. Waxaa jooga kuwo isaga ka soo horjeeda laakiin ka vision dheer oo wadanka inay qabtaan laga yaabo. Marka toddoba nin baa kala diyaariyey. Xafiiskaasi waa xafiiska Jumhuuriyadda Islaamiga Iiraan xakumayaan, sidiisuu u fadhiya isagu, waana xafiiska qaraarka ugu dambeeya leh. Waxaa jira madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda la dhahdo, labadaa nini waa laba nin oo bidix ah, midig ma aha, ma adko. Waana dadku isku hadlaynayo ninka la dhahdo Trump buu leeyahay hadday iyaku soo hadhaan, iyaka sheekadooda waa suurtagal weeyaan.
Trump.
Waxaa jira majlis la dhahdo majliska ilaalinta dastuurka oo ka shaqeeya dowladdaba ilaaliya. Marka majliskaasina waa majlis adag. Waxaa kaloo jira golaha shuurada oo baarlamanka lamida. Waxaa jira majlis la dhahdo khubaraa ulqiyaada, khabiirada dowladda, oo isaguna meel fadhiya. Waxaa jira ciidanka, waxaa jira securityga amniga, waxaa jira xarasu sawriga oo qolada ugu khatarsanaa. Intaas oo dhani waa inaad la heshiisid si aad u samaysid waddanka inaad qaban kartid.
Intoodana awooday leeyihiin.
Intooduna awooday.
Ciidamana way leeyihiin.
Ciidamo ha, waa wada awoodo wada socota, is ilaaliyana, isku afkaarna ma aha, laakiin waxay ka midaysan yihiin Iiraan awalan, waxay ka midaysan yihiin ashiicatu awalan, waxay ka midaysan yihiin fikratu Khumeyni awalan, thawra, saddex shay. Laakiin waxa kaloo dhan isku khilaafsan yihiin.
Waa tahay marka.
Marka haddaad murshidka dishid, kani waa la mid, kani kale waa la mid, wax u dhexeeya ma jiro. Marka adiga waa inaad fahantid dowladdani inay ahayn dowlad caadiya ma aha. Marka taasi waa midda labaad keenaysa inay adag tahay in la rido. Mid saddexaadaa jirto idna adag in la rido. Waxa weeyaan, maxaa ka dhalanaya haddii la rido? Arrinta ka dhalanaysa waxa weeyaan in uu dagaalku daba dheeraado oo uu ka baxo gobolka, siduu yidhi odayga Khamenei, dagaal hadduu dhaco mandiqadoo dhan ba isqabsanaysaa. Waxaa la yidhi maalin dhowta daraase la sameeyey, Sacuudigaa qarxaya, Kuweydaa qarxaysa, waxaa qarxaysa Imaaraadka qarxaya, shiicada mandiqadoo dhan baa kacaya.
Markaa dhibaato weyn baa mandiqada ka dhexay doonta. Arrintaasi waa arrin muhiima. Arrinta afraad oo nidaamka ma la ridi karaa u diidan in la rido waxaa ka mid ah, nidaamku wuxuu samaystay waxa la dhahdo shabakad uu ka samaystay gobolada wadanka o dhan, iqliimka o dhan, oo meel kas degan yahay. Wuxuu degan yahay iminka Israa'iil aad bay u weerartaa Libnaan beryahan, lianna waxaa la og yahay in haddii Iiraan la weeraro, Libnaan amar lagu siiyey marka Iiraan la weeraro dagaalka bilow, Israa'iil ka bilow. Marka iyaga way sabraysaa, sabr istaraatiiji wax dhahdo, ma dhaqaaqaan, garaaca way iska aqbalaan, yamtasuun, way nuugayaan, laakiin waxay sugayaan marka Iiraan dagaalka lagu qaado. Marka waxaa halis geli doona waxyaalooyin fara badan oon ka sheekeyn doona caawa oo mandiqada dhan ka dhacay. Marka ma fududo in dowladda Iiraan la rido amba la baabi'iyo.
Waa tahay. Maraykanka iyo hadda Maraykanka, Israa'iilna way ka horreysay, labaduba waxay aada ugu haliilayaan maamulka ka jira Iiraan in ay ridaan. Iiraan dowlad ahaan iyo shacab ahaanba isku wada dar, awoodaheedana maxay yihiin? Meelahay ku liidatana maxay tahay oo la doonaya in lagaga faa'iidaysto?
Iiraan maxay leedahay awoodo?
Nuqaad ayaa Niqaad quwa iyo niqaad
Niqaad quwa maxay leedahay? Haddaan quwadeeda sheegno, waxa weeyaan Iiraan waxay leedahay xagga mu'asasaadka ka dhisan tahay, institutionno waxay leedahay adag, waa quwad weeyaan. Iiraan waxay leedahay system qura oo ay ka wada dambeeyaan, iyadna waa quwadeeda weeyaan. Iiraan waxay leedahay ciidan dhisan oo lagu qadaro ciidanka lixaad, toddobaad, sideedaad, khilaaf baa ka jira, qaar sideed bay dhigaan adduunka weeyaan.
Adduunka dhan.
Toddoba waa la gaarsiiya, lixna waa la soo gaarsiiya. Marka waa ciidan awood badan leh ayay leedahay. Iiraan waxay leedahay dhaqaale, iyadoo cunaqabati ku jirta, dhaqaale daatiyay leedahay. Laba meelood Iiraan way ka dhisan tahay: xagga cuntada la cunayo
iyada soo saarata.
Iyadaa soo saarataa, iyo dawada. Labada dibad uga yimaadeen, ilaa dawooyinka kansarkay samaysaa. Marka Iiraan labadaa bay ka dhisan tahay. Marka Iiraan awooddaasay leedahay oo niqaadul quwa ah. Niqaadul quwahiga waxaa ka mid ah waxay leedahay wakiilo u fadhiya wadanada kale: Ciraaq, Yeman, Libnaan, Suuriya. Waxaa la sheegay in laga burburiyey, lakin waxaa lasoo ogaaday dagaalkan iminka qasda lagu qaaday maaha wax kale, waxaa la ogaaday inay Iiraan u fadhiyaan dad weli haddaas oo hubkii la geeyo ilaa Libnaan. Suuriya weli siba u fadhidaa, waxay fadhidaa, maxaan ku dhahdaa, Yeman, Ciraaq iyo maaragtay Libnaan. Falastiinna qolada Aljihaad la dhahdo iyo aad u leeyihiin xidhiidh aanan caadi ahayn. Marka taasina waa awoodaheyga ka mid tahay. Waxaa awoodeeda kaloo ka mid ah in ay leedahay fikir ay adduunka ka gado. Intaas waa niqaad ulquwa. Niqaadu dacfiga haddaanu imano, Iiraan niqaadkiga dacfiga afara kusoo ururina. Number one waxaa ka ah Iiraan niqaad dacfigeega cunaqabataynta dheer ee lagu hayo 40 sannadood oo u diiday oo lacagteedii ka dhigay doolaarkii inuu ilaa dhowr milyan oo riyaal u noqdo. Yani lacagtoodu waxay noqotay sida lacagtii shilinkeena.
Xaanshiba iska noqotay. Waxaa macno lahayn.
Marka waa cunaqabatayn aan geyra caadiya lagu haya. Waxaa iminka la cunaqabateeyaa qofka Iiraan wax ka gataba, isaga lasii cunaqabateeyaa. Marka Iiraan waxay noqotay dowlad lamida un Kuuriyada Waqooyi. Marka taasi waa midda kood weeyaan, waa cunaqabataynta, waa dacfiga. Arrinta kale ee dacfiga ay leedahay waxa weeyaan inayna lahayn asxaab waaweyn adduunka. Iminkay asxaab soo yeelanaysaa markay Maraykanka uu qooqiisu badatay, laakiin dacfu sadaaqa ma leh xulafa dawli ah amba mandiqada xulafa kuma leh waaweyn oo dowlada ah. Waxay leedahay, maxaan ku dhahdaa, xulafo waxay leedahay dhinaca haddaan soo qaadano ururada, laakiin dowladda male.
Dowladda ma leha.
Waa dacfi halkaas. Waxaa kaloo dacfiya oo Iiraan ay leedahay waxa weeyaan khilaafaadka gudaha, oo hadduu 10 baa kuu sheegay, 90 malyuun weeyaan, 16% waa Furs. Dadka iyagu waxay gaarsiiyaan Iiraaniintu 30%, laakiin run ahaanta waa 16%. Waxaa kaloo dhan waa shucuub kale, Balochistan iyo Carab iyo Kurdi iyo, maxaan ku dhahdaa, Azerbaijan, Adari, waxaasoo dhan baa ka buuxa. Waxaas oo dhani waxay aaminsan yihiin inaan la dulmo. Marka marxalay sugayaan, waa dacfi ijtimaaci aga bulshada weyaan. Waxyaalada kale ay leedahay dowladda Iiraan waxaa ka mid ah oo dacfiga taageeraya waxa weeyaan inay hubka ay cirka Waa daciif jiddan, inkastoo imika hub loo keenay, waa waqti degdega, laakiin samadeedu waa faaruq.
Iska furan tahay.
Waa furan tahay.
Ma difaacan karto.
Ma difaacan karto. Waxaa kaleeto oo dacfi lagu sheegaa altaqalqul الصهيوني والامريكي في الداخل, si fiican gudaha loogu jira.
Sirdoonka.
Sirdoonka inkasta iminka aad u safeeyeen, laakiin haddana waa la joogaa. Marka intaasaa oran lahaa waa waxyaalada.
Waa tahay. Ma laga yaabaa maamulka oo meesha aada ugu raagay nidaamkan hadda maaragtay xukunka qabsaday, inkastoo madaxweyneyaal iyo kala duwan ay yimaadaan, doorashooyin ay qabtaan, laakiin haddana hal nidaam baa meesha ka taliya weli? Taasi ma noqon kartaa dadka inay ka daaleen?
Systemka dad baa kasoo horjeeda xoog badan. Horta dowladda Iiraan markay abuurmaysay, Jamhuuriyadda Islaamiga abuurmaysay, towradda islaamiya la dhahdaa mugta oo Khamenei baa hogaaminaya. Arrintu saas maaha. Arrintu waxa weeyaan shacbigaa kacay. Arrinta darsi weyn baa ku jira mugta. Shacbi weynaha kacay. Shacbigu markuu kacay waxaa hogaaminaya shan qolo. Qodo wadaadadu qayb bay ahaayeen. Waxaa ku jira shuuciyiin iyo ishtiraakiyiin, waxaa ku jira cilmaaniyiin, waxaa ku jira qowmiyiin, waxaa ku jira dad musaqafiina oo intellectual ah. Intaas oo dhan baa hogaaminaysay thawraddii.
Thawrada, ha.
Laakiin intaasi waxaa ugu tandiimsanaa laba qolo: qolada ishtiraakiyiinta ee shuuciyada ah iyo qolada wadaadada ah. Waxay ahayd qolada u badisa ayaa dowladda qabsanaysay, almubaadara.
Ha, wadaadada baa badiyey.
Marka wadaadadii baa badiyey, Ayatullahi Khomeini baa ka badiyey. Marka madaxweynayaashii ugu horreeyey ma ayna ahayn wadaaddo oo wadaaddo ah, waxay ahayn dad caadi ah.
Waa tahay.
Laakiin markii la socon kari waayeen Khomeini, waa kii Khomeini dastuurka markii doodu ay socotay 2 sano iyuu keenay dastuurkan iminka lagu dhaqmo oo ay ku jirto waxa dhahdo wilaayat alfaqiih ya wilaayatu Alfaqiih.
alfaqiih.
Marka waana isagu wilaayatu alfaqiih oo daraasa u baahan yahay, maxaa siduu usoo uga keenay waa cilmiga shiicada ku saabsan. Aniga marka waxay la tahay dowladdan maxaa dhahdaa Iiraan samaynteedu waxay ahayd samayn, waxay ahayd mubaadarada shiicadu ay wadaadadu ay ku badiyeen. Waana darsi dadka Soomaalida cashar ugu jirto. Saaxibu almubaadarati aluulaa huwa aladii yarsum qawaacid asiyaasa. Qofka mubaadarada ugu horeeya la yimaada ayaa qawaacidda siyaasiga dhiga. Marka la ciyaaraya maaragtay shadranjiga, maxaa dhahdaa afka Ingiliishka? Anagoo Ingiliishka
Jarta. Baashan.
Sheeg baanu ku shadranjiga marka la ciyaarayo waxay u baahan tahay mubaadaraad iyo maskax, labadaas shay In la isticmaalo.
in la isticmaalo.
Waana ta ay fuqahada qaarkood ogolaadeen inay qiyaadadu ciyaari karaan, inay xalaal tahay.
Waa jeeska macnaha,
Salaaxudiin ba aad u ciyaari jiray raximahullah. Marka muxuu sameeyeen? Marka waa la dhigay. Anigu waxaan idhahdaa islaamiyiinta Soomaalidu 90-adii wixii markii dowladdii Soomaaliya ay dhacday waxay lahaayeen mubaadaraad, amba aqal daraado oo dal jihaadka kaa geliyaan, amba kuwo kaleeto oo caadiya, tii maxaakimta oo kale, mubaadaraad bay ahayd.
Mubaadaro fiican bay ahayd.
Marka mubaadaraad bay lahaayeen keensanaysay inay dadka maamulaan, kuwa aan mubaadaraadka haysanna inay iyaka la socdaan. Markii dambe mubaadaraadkii ay ka joogsadeen, waxay noqotay mubaadaraadkii kuwo kala qaatay, ambase iyakiina waxay qaateen fiqna fiqhu intidaar. Marka taas uu ku guulaystay wadaadka Khomeini.
Khomeini, ha.
Wuxuu kaga badiyey waxay mubaadaradii buu qaatay, ma uuna sugin. Mubaadaradu waxa weeyaan waa tallaabada hore qofka qaaday.
Kiiba waa u tallaabo qaaday.
Tallaabadu qaaday, ha. Tallaabada hore qofka qaada ayaa dhigaya xeerasha siyaasadda ee lagu soconayo hadeeto. Haddaad tallaabada qaadi weydid, waxaad qaadaya waxaa dhahdaa naturku maxaa dhahdaa dabeecaddu ma ogolo faraaq inuu waxay faariq ahaado waxba Ma jirto.
Ha, ma jiri.
Walidaalika waxaa dhahdaa siyaasaduna ma ogolo inuu faaruq jiro.
Waa in wax qof buuxiyaa meesha.
Inuu qof buuxiyaa weyaan.
Ama nidaam buuxiyo.
Ha, walidaalika muxuu kaga duwan yahay Trump siyaasiyiinta Maraykanka kale? Wuxuu kaga duwan yahay waa mubaadaraadka. Mubaadaradu ama caqli ha ku jira, ama caqli ku jirin, saaxib mubaadaraat isagoo tii hore laga fikirayo mid labaad keenaya, dadkii mid labaad mid saddexaad buu keenaya, dadkoo tii afraad buu keenaya. Dadkii way wareereen baba, meel ay u dhaqaaqaan adduunyada iyo caalamka iyo meel walba mubaadaraad buu ku wareeriyey. Marka qofka hadduu dadka bilaa mubaadaraadkii maxay ku jiraan? War muxuu soo wadaa?
Maxaa iman?
Caawa qaar baa seexanaya, beris waxa usoo kacaya laba mubaadaro usoo kacaya. Marka waa saas oo kale.
Okay.
Jazakallah khair.
Waa tahay. Sheekhi, marka Maraykanka Wuxuu doonayaa in uu guul deg deg ah uu ka gaaro sida Venezuela oo kale, asagoo isku hadlaynaya dad uu leeyahay macnaha way kasoo horjeedaan Maamulka meesha jira.
Ah, fadal. nidaamka.
Markaan maamulka inta sare aan ka takhalusno, nidaam cusub oo annagana taageersan baa imanaya. Marka ma la isbarbardhigi karaa Venezuela iyo Iran?
Horta Maraykanku wuxuu leeyahay saddex iskool aad ba u baahannahay. Iskuul waxaa dhahdaa madrasatu radci, waan macnaheena.
Madrasatu الردع, okay.
الردع. Iskuul waxaa dhahdaa madrasatu listishraaf, iskuul waxaa dhahdaa madrasatu lwaaqiciya. Saddexdaa madrasadood oo wada shaqaynaya ayaa soo bandhigaya barnaamijka Iiraan lagaga hortagayo. Iskuulka la dhahdo aradci waa maxay? Waxaa la soo diray maraakiibtii ugu waaweynaa, Abraham Lincoln, mudamiraadkii wax duminayay. Waxaa la soo diray diyaarado, waxaa la soo diray hub culus. 60% waxaa laga yaaba inuu dagaal dhici waayo, amba 70ba, amba dagaal inuu fudud inuu dhaco. Laakiin waxaanoo huba muxuu u keenay? Wuxuu u keenay abuuritaan la abuurayo argagax.
Cabsiin weeye.
Cabsiin weeye. Cabsiin weli ka argagax abuur. Argagixii ma abuurmay mise ma abuurmin? Uu abuurmay. Halkeen ka arkayna inuu abuurmay? Sacuudigii baa cabsaday, Qataraa cabsatay, Imaaraadkii baa cabsaday, Turkigii baa cabsaday. Sacuudigii wuxuu yidhi: "Aniga wadankayga lagama weerarayo, laa hawa walaa dhul." Imaaraadkana saasuu yidhi, Qatarna saasay tiri, Turkigana saasuu yidhi. Labo tallaabay wada qaadeen. Boqorka dhaxal suguhu wuxuu la hadlay madaxweynaha saacad in ku dhow, madaxweynaha Iiraan, waa liawal mara intaa in isla hadlo. Boqorka Qatar, wasiirka arrimaha dibadda ayaa booqasho ku tagay Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, Iiraan baa Turkiga tagay. Imaaraadka waa lasla hadlay. Waxaas oo dhan shaqo Maraykan way la hadleen, si dhabayna ula hadleen: "Aldeer, dagaal ma rabno."
Mana soo gaaraya haddaad
Waa radcigii, waa radcigii wax keenay. Isagoo markaa muxuu Maraykanka ka yidhi? Waxaad ka soo qaadaan ogolaasho in uu soo fadhiista miiska isagoo ogolaanaya afartii hadaf inuu faraha ka qaado.
Dagaalkan waa iska dhaafaynaa.
Daa hore iska dhaafayna. Marka waa mid jirta.
Waa falsafo jirta Mid jirta wey, ha. Waa theory, aragti jirta.
Arrin jirta. Ta kale madrasa istishraafiya. Istishraafku waxa weeyaan maa bacda annidaam aliiraani baa la arkaya. Lagama hadlayo Iiraan oo iminka jirta, waxaa laga hadlaya Iiraan oo la burburiyey, see u ekaan doontaa Bariga Dhexe. Waa la qorayaa. Waxaa leeyahay Iiraan waxaan ku burinaynaa saddex dariiq baan maraynaa. Dariiqa ah si nabada, annagoo adeegsanayna argagax iyo cabsi waxa maya, si dagaal ah oo dagaal adag in la galo maya, mid saddexaad si dhaqaala ah. Marka aan nidaamka Iiraan ka takhalusno, maa bacda nidaam aliiraani baan arkaynaa sida uu Bariga Dhexe u ekaanayo, annagoo u danaynayna Israa'iil. Taasina waa midda labaad. Almadrasa alwaaqiciya waa madrasadii Kissinger weeyaan, waa iskoolkii Kissinger weeyaan.
midda Realistic-ga ah.
Waaqica laga hadlaya. Wuxuu ku leeyahay: waar Iiraan ma burburin karno, kamana adkaan karno, khasaaro weyn baa nooga iman, kii Afghanistan ka xun iyo kii Ciraaqba ka xun. Maxaan yeelnaa? Waxaan yeelaynaa nidaamkaan la heshiinaynaa, gudahaan ka furfuraynaa, ya gudaha Ayaan ka furfuraynaa aayar aayar.
yaan ka furfuraynaa.
10 sano ha qaato, 5ta sano ha qaadato, laakiin degdegii naga daaya.
Waan wiiqaynaa.
Aan wiiqaynaa. Hada huwa madrasa alwaaqiciya. Laakiin iminka Maraykanka waxaa yaala madrasada radcigu, waxay leedahay dagaalka waxaan ku qaadaynaa laba shay. Waxaan ku qaadaynaa sariican xaasiman, deg deg baan u galaynaa, waanan goynaynaa wixii Inay qaadanin 40 saacad wax ka badan maalin.
Laguma daahayo.
Arrintu waa inay ku dhammaato. Okay, maxaan samaynaa markaa? Waxaan samaynaynaa, waxaa la diyaariyey dadkii dowladda qabanayay oo ciidamada iyo lagala heshiiya leeyahay iyo xaraska ilaalada sawradda laga ilaaliyo ayaa lagala heshiiyey. Kuwaasaan ku bedelaynaa nidaamka. Waan haynaaba, laakiin waa inaan nidaamka dumino isaga si deg degana. Dowladda islaamiga ma ridayno, laakiin waxaan abuuraynaa dowlad islaamiya oo Iiraaniya oo nala shaqaysa, oonan cadow Israa'iil ku noqon.
Waa tahay.
Marka taas baan ka shaqaynaa. Radcigu saasay leeyihiin.
Laakiin waxay leeyihiin culummada u aqoon badan arrintan oo waaqiciyada ku jirta, waxay leeyihiin hada laa yumkin, arrintaasi meeshan kama suurtagalayso. Waxaan uga suurtagelin wixii aan soo sheegnay ahayd inay meeshan is ilaalinayaan, institutiono badan baa jira, waxaas oo dhanna ma heli karayno, mana suurtagalayno inaan dili karno odayga haddii meel hoose la geyn doonaa hubku imika la dhigay. Markaasi waxay leeyihiin arrintaasi Macquul maaha.
Macquul maaha.
Marka saddexdaa iskuul ayaa ka shaqaynaya, inkastoo la dejiyey 10 mashruuc oo loo bixiyey 10-ka mashruuc ee ah ishqaalu Iiraan can Iiraan, shaqa lagu jira.
In isku mashquula iyada.
In Iiraan laga mashquuliyo Iiraan oo ciyaalkii imika soo baxay baa ka mid ahaa. Marka waa lagu fashilmatay, way socon weydeen. Haddana waxaa laleeyahay wadaaddo waxaa jira bidixa oo dowladdana ka horjeeda oo leh, yaa akhi, annaka maxaa naga galay Falastiin iyo Libnaan iyo horta Iiraan awalan, Iiraan ha dhisano, dalkeennii baa gaajoonaya, dhibaataan haysata, islaamka sida muslimiinta kale uga fikiraynaa, laakiin khali nakuun waaqiciyiin. Ha Khaatami iyo Madrasadii Khaatami baa shaqaynaysa iyo Rafsanjani iyo kuwii waa iminka ayaa iyaguna shaqadoodii wata.
Tabarteena aan ogaano.
Oo qaar badan guriga lagu ilaaliya oo guriga kama soo baxaan si aan fikirka loo maqal.
Waxaa loo diidan yahay inay dadka kale saameyn ku yeeshaan.
In Dadka saamaan ku yeeshaan. Marka waxaasoo dhan baa jira. Marka suurtagal maaha, laakiin marka xaqiiqadu degdeg kuma dhamaan karaysa arrinta Iiraan.
Saddexda madraso ama aragti aa hadda sheegtay soo dhammaantood kama hor imanayaan aragtidii Trump lagu doortay ahayd America First, inuu dagaalo dambe oo foreign mar dambe uusan geli doonin?
Oo xaqiiqada wax yaab leh wax weeyaan, nin baa qoray alistisnaa'iya alisraa'iliya, Israa'iil waa exceptional. Muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa Maraykanka 2025-kii iminka naga dhammaaday baa la dejiyey istaraatiijiyadda difaaca ee Maraykanka 40-ta sane soo socota. Waxaa yidhi Maraykanku wuxuu ilaalinayaa qaaradda America, sidaa daraaddeed buu jasiiradan laisku haysta, maxay ahayd, Greenland u soo qaadanaya.
Greenland.
Halkaana wuxuu dhigaya, wuxuu u bixiyey alquba dahabiya, baasha difaaca ee dahabiga. Tani Israa'iil taalla xadiidiyii u bixiyeen, xadiid bay ahayd.
Tuka weyn.
Tuka weyn buu dhigayaa. Marka wuxuu leeyahay anu haddeeto ninkii igu yimaada qaaradda America waan la dagaalamaya, waan isa soo urinaya. Cadowga koowaad een leenahayna waa China, Shiina weeyaan. Su-aal baa la isweydiiyey, muxuu Iiraan ka rabaa haddii saa tahay? Waxaa dhi Iiraan wuxuu ka rabaa dowlad la yidhahdaa jirta, dowlad Israa'iil la dhahdo oo systemka America loo yaqaano addowla alistisnaa'iya, dowladda exceptionalka ah, in la ilaaliyana ay waajib tahay. Laba shay baa marka hadaf Maraykanka u yaalla. Hadafka koowaad waxa weeyaan in cadowga ay leedahay dowladda Israa'iil dhammaantood cagteeda loos keeno inta uu Trump joogo. Waa hadaf weeyaan. Hadafka labaad waxa weeyaan in lagu wareejiyo mafaatiixda hogaanka Bariga Dhexe Israa'iil, oo Maraykanka iyo qarbigu ay faraha ka qaadaan markaa, oo dowladahan laga idhaahdo okay, anaa awal daba socota soo maha, Israa'iil daba socda.
Israa'iil waa inayna dareemin wax tahdiid ama
Khalaas, ayna dareemin. Maraykanku markuu soo ururiyo Waa ka sababka samayso.
serabta ay ka samaysato.
Arrintaasi ma suurto galaysaa? Waa maya. Waxayna u suurtogeli Israa'iil dacfiga iminka haystay weligeed ma soo helin, diyaarna uma aha inay Bariga Dhex ka talin karto, awooddaa maanta ma hayso. Arrinta labaad, Bariga Dhexe waxaa ka abuurmaya awoodo soo kacaya oo markii hore aanan sida ay isku dareysan yihiin aan isku dareysanayn, oo ka mid tahay Bakistan iyo Sacuudiga iyo Turkiga. Waxaa la dareemay inay xulufo noqdeen si istraatiiji imika u fikiraya oo si awaltooda ka duwan. Arrin kalaa adduunka soo biirtay, waxaa soo biiray dagaalkii Maraykanka iyo reer galbeedkii iyo Ruush iyo Shiine inuu qaatay deg deg, oo iminka Shiinaha iyo Ruushku, weliba Shiinuhu dee wuxuu u wadaartay Yurub, Canada. Ra-iisul wasaarihii Canada muxuu yidhi? Adduunkii aan naqaanay u dhammaaday, mana sugayna dunidii haddeetay inaan sii sugno.
Adduun cusub waana sameyna.
Waa in adduun cusub la sameeyo. Midda khatarta wax wey sheego, dagaalkii labaad markuu dhammaaday waxaa la sameeyey nidaamka adduunka maanta xukuma oo Jumcadda Qurumaha ka dhexaysa aaba ka tahay.
Maxaa dhahdaa hogaamiyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa?
Security Councilka.
Security Councilka, xogayaha guud ee meeshaasi, Guterres magaciis muxuu ahaa ninkaasi? Khudbadu akhrisay lama dhegeysatay? Wuxuu yidhi, dhegeysta, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa way dhammaatay.
Maraykan baa ku tuntay.
Ha, wuxuu yidhi 6 bilood kadib mishaar ma bixin karayno. 6 bilood kadib Mishaar ma bixin karayno.
mishaar ma bixin karno.
Waa goorma 6da bilood kadib ee la sheegayo? Waa July. Waxaan galana waa February maanta. Marka July mishaar lama bixin karo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa 26%, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa 26% waxaa bixin jiray Maraykan. Adduunka kale inta kale iskugu tegayay. Waxaa jira 66 urur oo caalami ah ayuu ka baxay, 66 urur Urur ka baxay oo 31 ay yihiin ururo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka mid ah.
yuu ka baxay Maraykanka.
Uu ka baxay uu ka insixaabay.
Dhaqaalihiina uu ka goostay.
Dhaqaalina ka goostay. Marka iyaa sameeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa? Maraykan baa sameeyey. Iyaa duminaya?
Maraykan.
Maraykanaa duminaya. Badiilkii ma la diyaariyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa badiilka noqonaya? Waa maya.
Waayo, weli lama hayo.
Waxaa la hayaa majlis uu bixiyey majliska nabadda oo isagoo imika dowladaha qorqoro. Kan shan dowlad baa veto lahaa, ma kan isagoo qudhataa veto yeelanaya sida uu Trump wado. Marka dunida waxaa la galay jawi madow oo meel loo socdo la gelinayn. Marka dowladihii yaraa waxay u ordayaan inay ku ordaan waddankaa la dhahdo Shiinaha, bal inay ka helaan Shiinuhu muxuu mataqaanaa? Waa cajiib. Shiinuhu sanadkii dhaweyd ee 2025 waa sanadkii ugu adkaa ee Maraykanku uu saaray cunaqabatayn, uu ku soo saaray taariifka adag uu saaray, soo ma? Shiinaha mataqaanaa inta uu macaashay waxaa loo yaqaano alfaa'id tijaari amba waxaa loo yaqaano ribxi tijaari, bayc mushtarka, macaashka uu keenay Shiinuhu mataqaana waa kii ugu sarreeyay adduunka.
Ku faa'iiday ba.
Imisuu keenay? 1 trilyan iyo 300 oo milyaar oo dollar. Maraykana maxaa ku dhacay? Cajzigii ugu weynaa 20kii sane ugu dambeysay ee bayc mushtara.
Waa tahay.
Marka Shiinihii ma haya isagu nidaam ilbaxnimo oo lagu ordo. Badiil xadaariya maaha, badiil fikriya maaha, fikir ma hayo, badiil siyaasiya maaha, siyaasad ma hayo, laakiin wuxuu noqday badiil iqtisaadi ah iyo teknoloji ah. Adduunka maantana bir baa xukunta iyo lacag, maado. Marka haddii maado iyo maado a lahayd, dee maado kanaaba maado bataa laleeyahay.
Waa tahay, maasha Allah.
Khayr.
Waqtiga ayaan ciriirinaya.
Sax weeyaan.
Shaqi, runtii adduunka hadda saad sheegtay wuxuu galahayaa xaalad kale cusub. Dagaalkan Iiraan hadduu dhacana waxaa laga yaabaa in ay oga sii darto. Dagaalkani inuu dhaco iyo inuusan dhicin, keebaa loo badinayaa?
Okay, mar hore labadiina waan wada sheegaysanay, waxaan odhanayd 50% iyo 50% inaan siinay, soo maha?
Ha.
Iminka aniga waxay la tahay 60% ma dhacayo, 40%na u dhacaya. Hadduu dhacana 80% dagaal degdega weeyaan ee dagaal dheer ma dhacayo oo adag ma dhacayo.
Ma dhaca. Maraykanka Diyaar ma aha.
Maraykanku diyaaru maaha, mandiqaduna diyaaru maaha, waaqicuna diyaaru maaha. Maxaa yeelay iminka markii la baqay inuu Maraykanku waxay inuu Axaddii weeraro, Axaddii aan soo dhaafnay salaada fajri kadib waan weeraraya buuri subax hore. Maxaa joojiyaa la isweydiiyey? Laba arrimood baa joojisay. Dowladda Iiraan waxay tiri hubkayagu meel kastii oo maraakiibta Maraykanku ay yaalaan, waa arrinta koowaad ah.
Waa weeraraynaa.
Maya, weerar abu hore taxta marma sawaariikhina bay tiri. Wuuna hoos yaalaaba, waa diyaar, waa baasha ku daadanaysaa.
Wixii Maraykan bariga dhexe ka yaala.
Ka yaallo oo dhan, mandiqada oo dhan way ololi. Taasi waa midda koowaad sheegeen. Midda labaad, dowladdii Shiinaha toddoba ilaa sideed diyaaradood baa ka soo dhadhacay Dahraan oo ku waaweyn ee hubka qaadaa. Intaa in lamidana Ruushka ka yimaadeen. Hubka ay sideen muxuu ahaa baa la isweydiiyey. Intaa waa intaa la arkayay. Waxaa la yidhi waxay sideen gantaalaha diyaaradaha hawada. Arrintaas waa arrin adag. Ciidamadii Iiraanna maaha gantaalaha ay doonta, waa Ruush iyo Shiine.
Waxaana la ogyahay Shiinuhu inuu iminka sameeyey halka cirka wixii ugu dambeeyey inuu samaystay technology ah uu keenay meesha. Maxaa loo keenay? Dowladda Iiraan waxay u tahay Ruushka waa difaac dhul, burburkeegu Ruushka halis bay gelinaysaa. Walidaalika waxyaalada aan maanta sheegi doono waxaa ka mid ah in Ruushku hadday Iiraan dhacdo uu qabsanayaaba badh.
Ruushka marka waa suu rabay in aag cusub oo dagaal uu Maraykanka ku furmo.
Uu ku furmo.
Suu Ukraine uga mashquula.
Uga mashquula isaguna. Ninka kaleeto ee Chinuna hubka Ruushka labada hub halis ay keeneen oo cirka ah. Midda kaleeto tiknoloji waxaa la isticmaalayaa la baktiinayo, eeg, la daminayo. Waxaa la daminaya ma taqaanaa?
May.
Dayax gamceedadii dul marayay Iiraan.
Iiraan.
Tiknoloji baa la keenay lagu duminayo. Marka Maraykanka uu dareemo.
Sirdoonkii baa yaraanaya marka.
Marka hub badan baa meesha waxaa soo galay, tiknoloji kalaa soo galay, saa buu dib ugu dhigay dagaalkiisii.
Waa tahay.
Labada shay, labada sabab.
Haddii dagaalka laga baaqsado marka, yadani ugu jirtaa?
Okay, horta Iiraan ba waxaan kaa siinayaa. Iiraan markay dagaal galayso, ya nin mufakiro oo Caraba oo reer Falastiina oo Iiraan ka shaqeeyay muddo badan wuxuu sheegay: Iiraan waa dowla waaqiciya fi ahdaafiha, sawriya fi axlaamiha. Hadihi kalima mufiida jiddan dadka istaraatiijiga sameeya. Wuxuu yihi marka ay ahdaafta dhigayso dowladda Iiraan waa waaqici, waa waaqici.
Waxa suurtagalka waxaa kala taqaanaa.
Way kala taqaanaa. Wuxuu yidhi hadalkeega iyo kicinta dadkana waa tawrad ummadda sees ku hayso, hanjabaadda waa thawra fi axlaamiha. Xulmi bay leedahay, xulmi farisiya, xulmi shiici, xulmi caalami, hawaawi bay leedahay, manaan bay leedahay. Taasi wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Waa thawri, waa revolutionary, laakiin waaqiciy weeyaan. Wax maxaa suurta galaya? Miiska ma keento wuxuu miisku qaadi karayn. Miiska haddaad dul dhigtid wuxuuna qaadi karin, uu dumaya miisku.
Dumaya, ha.
Miiska waxay keentaa wixii socon karaya. Iiraan waxaa la idhahdaa waa dowla naajixa fi lmufaawadaat. Adduunkan aan ku nool nahay cilmu lmufaawadaat marka la baranayo waxaa laga soo bartaa saddex meelood: Shiinaha, Iiraan, Israa'iil.
Aad bay ugu dheerayaan.
Maaha caadi, waa qimam. Shiinuhu wuxuu hayaa 5000 oo sano khibrada, Iiraanna waxay haysaa intaa in ku dhow, Israa'iilna waxay haysaa shaydaannimo badan oo ay ka soo shaqaysay muddo ay ka soo shaqaysay. Marka waxay taqaanaa, waxay dhahdeen marka ay reer Yurub la sheekaysanayaan, reer Yurub oo cadhaysan baa yimaada Iiraan, waxay baxaan iyagoo qoslaya. Marka mufaawadaadka, wada heshiinta, wada sheekaysiga, discussionka waxay ku yihiin غeyr caadi bay ku yihiin. Walidaalika haddii miiska la fadhiisto, miiska waxay ku haysaa waxay ku guulaysto. Walidaalika waxay tiri afartan arrimood ee Maraykanku isku soo daray annagu ma aqbalayna, hal diyaar baa unahay inaan ka sheekaysano. Waa maxay? Nuclearka. Sawaariikhna lagama hadli karo, lagamana hadli karo maarata nidaamka Iiraan, lagamana hadli karo cilaaqaadka adduunka aan leenahay. Waxaasi waa khadcas, laakiin nuclearka waan hadli karnaa. Adduunkoo dhan wuxuu leeyahay nuclearka ogashaa la hadlo.
Inta badan.
Adduunku nuclearka ka cabsanaya, annaga maxaa nagala socda wixii kale? Nuclearka lagala hadlo. Marka waa xariifad, way taqaanaa.
Iyadoona waxay rabtaa cunaqabataynta in laga qaado.
Waxay leedahay waa inay noqoto wadaha sheekaysigu mid xadaariya oo ilbaxnimo ku jirto, shuruud leh, waaqiciyana.
Waxa lasu ogol yahay.
Waxaa laisku ogol yahay oo ay ku jirto maaragtay nidiya, sinaan ay ku jirto.
Haddaan ka tanaasulo adigana waxba inaad wax miiska soo saarto.
Midka soo saarta weeyaan. Marka taasi waa midaasi. Marka hadday dhacdo nabad, haddii mufawadad ay dhacaan, waxay dan weyn ugu jirtaa Iiraan, lianna Iiraan waxay taqaanaa inay mufawadadka waqti dheer geliso. Mufawadad marka mufaawadaadkan iminka waa la hubaa. Iminka maanta waxaa la sheegay in Britoole ay ka dhacayso magaalada Istanbul. Wafdigii Iiraan u baxayba.
Hordhiciisi baa bilaabanaya.
Witkoffna uu soo baxaya. Marka halkaasaa laisku arkaya. Waxaa isarkeena maaha wada sheekaysigii ahaa ee aan tooska ahayn, waa toos. Turkina uu dhexdhexaadinaya.
Waa tahay.
Marka arrintaas baa way karsamaysaa. Walidaalika khitaabku, diskuurku, khudbaduhu way ka soo dhaadhaceen kuleylkii, qabowna ma gelin, meel dhexay joogaan. Marka Maraykanka wuxuu isticmaalayaa hub iyo wuxuu isticmaalayaa maxaa la karoogii iyo Iyo stick labadii uu isticmaalaya.
Stick.
Budkiina uu sitaa, Karoodkiina uu sitaa. Labadii uu isticmaalaya Maraykanku. Iiraanna waxay isticmaalaysaa laba kale. Waxay isticmaalaysaa mid ay leedahay anigu shacratu Mucaawiya waa soo yarjiidaya, ismadooda dhiibayo, way isticmaalaysaa. Midda labaad waxay isticmaalaysaa aniga maaha qofka dhimanaya, mandiqadoo dhan baa dhimanaysa, Israa'iil ugu horeyso. Waxaa loo weeraraya Israa'iil, Iiraanna waa Israa'iil daraaddeed, Israa'iilna waa wada gubanayna bay aaminsantahay.
Haddaanay gubtaan iyadan way gubanaysaa, iga hari mayso. Waa tahay. Shaqi, waxaan maraynaa gabagabadii. Dagaalkani hadduu dhaco iyo hadduusan dhicinba, hadduu dhaco weliba mandaqada saameyn buu ku yeelanayaa.
Saxiix, nacam.
Waxaa kaloo saameyn ku yeelanayaa adduunkii kale, gaar ahaan quwadaha waaweyn sida Ruushka iyo Shiinaha. Marka saameynta uu ku yeelan karo iyo doorka ay ka ciyaari karaan muxuu noqon karayaa?
Dagaalkaasi hadduu dhaco.
Dagaalkaasi, ha, mandiqada iyo tan adduunkaba, geopolitics.
Dagaalka hadduu dhaco, waxaa la filayaa dhowr arrimood oo waaweyn duniyada ka dhacdo. Horta marka koobaad waxa weeyaan ma burburtay Iiraan, ka soo qaad, waa iftiraad yani, ka soo qaad faradi in Iiraan la burburiyo, laga adkaado. Iiraan marka la burburto, laba sineerahooda waaweyn baa dhacaya. Waxaa dhacaya dagaal sokeeye oo Iiraaniyiinta dhexdooda ka dhex maro. Iiraanna hubka yaalayo hubkii Ciraaqaysatay shan laabkeed weyn
baa yaalla, ha.
Dagaalkaasi wuxuu geli doonaa Khaliijka oo dhan, waxaana bilaami doonaa dagaal sunno iyo shiica oo run ah. Waxaa labaad oo bilaami doona qaxootinimo aan caadi ahayn oo waddanada Khaliijka la geli doono. Saddex, waxaa bilaami doontaa in ay Turkiga iyo Sacuudigu ay gudagalaan inay iyada iyo Israa'iil iswaajahaan. Taasi waa hadday burburto weeyaan. Haddayna burburin, ay Iiraan laga adkaan kari waayo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxaa soo socda. Kow, Iiraan waxay samaynaysaa inay Bariga Dhexe u gubto. Ugu yaraan waxaa la yidhi waxaa dhici doonaa 3500 oo saaruukh ayaa ka soo bixi doona meelo kala duwan oo ku socon doona meelo kala duwan. 1500 Israa'iil bay tegi doonaan.
Majority-ga.
Qatar, Kuwait, Imaaraadka, Sacuudiga, Turkiga, inta kaleeto. Dhanka Turkiga waxaa lagu qabtay mukhaabaraad Iiraan ay leedahay oo sawiraya meelaha in lasoo weeraro ay tahay. Marka meelaha oo dhan ba madaaficdu ku dhacaysa. Iyo waxaa kale oo weerar lagu qaadayaa diyaarado iyo doonyo, doonyaha bari yaala Khaliijka. Waxaa la xidhayaa badda Cas, waxaa la xidhayaa iminka shalay toole darad waxaa laga ceshay badweynta Hindiya dowlad diyaarad ay markab ay leedahay, dooni ay leedahay dowladda Ingiriiska oo mudamira ku wax mudamiya waa la celiyey.
Iiraan baa celisay.
Iiraan baa celisay. Halkaaba laga hadlay, noqo haddaan noqo weydo wax kugu dhacda.
Adaa mas-uulka ah.
Way noqotay. Marka waxaa la xidhayaa meel maaragtay Marinka Hormuz xidhmaya isagu.
Marinka Hormuz.
Waxaa xidhmaya bariga maaragtay badda Carabta. Markay dhulkaasi xidhmaan, batroolku wuxuu noqonayaa 2,200 oo dollar barmiilku.
Maashooyinka baa qaali noqonaya.
Ah, wuu kacaya. Baryahan waxaad maqashay dahabku inuu gaadhay oo qiyada inay gaadhay 5600.
Meesha ugu badneed buu gaaray ebid.
Waa laga soo ceshay imika dib, waa cajiib hada, 4600 oo lagu soo ceshay.
Warqaysa dib u laabtay.
Xoog maaha caadi, waa lucba. Waxa weeyaan waxaa dhacay fidadii $120 bay noqotay uqiyadii. Xalay waxay kusoo noqotay $80. Waxaa man yalcab Maraykan ayaa dhadhe doolarkiisu yuu si dagaalku hadduu dhaco waa filin soo socdaa laga hortagaya.
Ha ha
Soo ma fahmaysid? Marka hadduu dagaalkaasi uu dhaco, waxaasoo dhan waa bariga ka dhacaya. Taasina maxay u keenaysaa? Adduunka dhan bay u keenaysaa dhibaatada weyn. Waxaa markaa dhibaatadaasi ay ku dhici doontaa Shiinaha oo dowladda labaad u ka iibsada gaaska weyn, Iiraan. Sacuudiguna waa dowladda koowaad u ka iibsado. Venezuela dowladda saddexaad baxay, saddexdiiba waaya Shiinuhu. Waa problem dhaqaaluhu baa ka dhacaya.
Shiinaha saameyn badan bay ku yeelanaysaa.
Iyay ku yeelanaysaa. Maraykanku uu ka badbaadaya isagu oo dee gaaskiisina waa haystaa, gaaskii Venezuela gacanta ku hayaa, intan oo dhan U dhowdahay, ah.
Kanadana waa u dhowdahay.
Marka isaga Maraykankii waa u xalaashan yahay gaaskiisii, laakiin gaaska dunida sare kacay way tacsiirinaysaa dhaqaalaha Maraykanka.
Qofka qasab.
Dhaqaalaha dunidu Waa globalization, waa isku xidhan yahay.
Waa isku xiran yahay.
Marka dhibaato dhaqaalo weyn baa dhici doonta.
Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan, dagaalka haddii Iiraan laga adkaan waayo, waxaa dhacaya in Israa'iil ay u bilaamato inay iscunto. Cadowgeygii ay dumi lahayd waa laga adkaan, wuu soo taagan yahay. Waxaa bilaabay marxalatu ta'akulkii Israa'iil ee labaad ayaa bilaabmaya. Cumrigeygii loo qabanayay may dhaafi doontaa 2020 iyo 30-ka iyo 35-ka ayaa sii xaqiiqsamaya. Marka taas baa iyadana.
Shaqana aad baa umahadsan tahay.
Jazaaka Allah khayr.
Wayaak.